Bilaal Bulshaawi iyo Maama Jawaahirna sidaan wax ka bedela idinma qurxooneen. Sidaan wax ka bedela, wax idin qurxoon ma ahane. Maama Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi fayraska ayagaaba loo soo dhiibay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayagaaba ugu horeeya wallaahi. Waraa Bilaalo, nin walaalkayaa tahay, my brother, waa ku aaminsanahay. Hooyada Soomaaliyada Maama Jawaahir waa maamadii gobolka. Hadalka iska qurxiya dhalinyaro, iska qurxiya hadalka. Gabadhana si fiican usoo dhaweeyo, sawiradeeda qaata. Viruskan TikToka ka jirana ee afarta qof iyo shanta qof ee reer gobolka ah ee la wareegayaanna yaa la idinku daaran. Saaxiib yaal, maxaa idinku dhacay? See waxay idinka yihiin? Goormee noqoteenba kulligiin waaye idhaha waaye. Muqdisho ciyaal Xamar way ka dhammaatay, ciyaal gobolaa soo wada galay idhaha. Dee ii xaqiijiya hadda, ii xaqiijiya idhaha. Magaalada Muqdisho dhalinyaradii gobta ahaa iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa ee gobta ahaa ee magaalada u dhashay way ka dhammaadeen idhaha, oo meesha dee reer gobola u batay idhaha. Ha idhaha, meesha reer gobola u batay. Liicaatoo meeshii reer gobol baa qabsaday idhaha. Waxaa hadda areena iyo taraqa meesha lagu dheelay Muqdisho kulli waa reer gobol de, kulli waa reer gobol. Hal qof oo meel wada fadhiyo oo meel ku wada shaaheynayo oo ciyaar Xamar arki maysid. Darad wixii Liida ku dhamaanaya, Liida markii la weerarayo, kulli reer gobol ay ahaayeen, inkastoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaalaheena muslimiin ay yihiin. Laakiin hal mid, saaxiib yaal, fayrisaa lala wareegoya hadda idin leeyahay, fayrisaa lala wareegoya. Marwaan yaraa la rabaa fayraskaas in lagu duro, Habanuuraa la rabaa fayraskaas in laidinkugu duro. Gabadhaas Soomaaliyeed ee Habanuuro ah ee weligeed iyo aan leeyahayd Muqdisho xumaanta iyo xiqdiga loogu sheekeyn jiray, ee ninkan ay leeyihiin daahagaasa cirbada sunta gabadha kusoo duray, gabadha waa idin imaatay. Ka dhaqa, ka dhaqa gabadha Habanuuraha, ka dhaqa gabadha. Fayrisa lagu soo duray ninkan abwaan daahagaasa. Dhalinyarada horta waxaa u malaysa hal mid idiin sheegaa, dhalinyarada Somaliland ee fanaaniinta ah inay Muqdisho neceb yihiin oo malaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay oo hooyada iga qad, adduunkay u jecel yihiin Muqdisho, adduunkay u jecel yihiin Muqdisho. Laakiin waa la heystaa, waa la heystaa. Tiim tiimaa meeshaas ka jiro. Abwaan daahagaas wuxuu erey u dhaho qof kusoo daba celi karta ma leh. Haddii kusoo daba celisidna tiimkaa lagaa saaraa. Laxamiista arki maysid, musician arki maysid, wax hees kuu tuma arki maysid, wax erey kuu dhiibo arki maysid. Meel walba uu daahagaas kaa soo xirxiraa. Gabadhaana waa ujeedaa, waa gabar amarkii daahagaas u hogaansatay, oo haddii diidi lahayd maantay fankeedaba intaas ma gaari lahayn, laakiin maanta danteeda gaartay, waa idiin imaaday. Kuwii Arsenalaba anaga shalay ka dhaqayna dembigee aan rabnaa maanta inaan isku guurine. Gabadhan yar ee fanaanada ah ee hadalka xaasidnimada, ereyada xaasidnimada loo dhiibay oo abdaahagaas fayraska uu kusoo duray, gabadha fayraska idinkaa ka dhaqi kara. Gabadha soo dhaweeya, soo dhaweeya gabadha. Afartan qof iyo shantan qofee eeda eedu dhasha ee reer gobolka ayada ku diraysna iska ilaaliya. Habnuuro waxaa leeyahay soo dhawow. Marwaayara adigana gobtii hataa soo dhawow, brother. Gabadhaasna insha Allah madaxa noo wada saaran tahay, cid showgeedana ka qasi karta ma lahan. Haddana heesay idiin socda haddaba hayay ka sheekeeya. Marka waxay dhaha waxaa maqlaaya wandhay ka hor, Habanuur waa inay raali garaysaa ayadoo hooygeedii imaaday oo u eg weliba guriga hooyadeed inay imaadoo kale. Ilaa Muqdisho waa hooyo, waa is ogna annaga. Muqdisho waa hooye, waa is ognay. Gurigeeda imaada hadda heesa idiin qaadaye, ciyaal Xamar heesa u qaadaye, maxaa samaynaysin marka? Waa yahay commentigii ku soo qora, maxaa samaynaysin? Gabadhii heeseeba soo qaadaye, maxaa samaynaysin? Laan dheerayaa ayaan five waa ku jeedaa, jagadhac waa ku jeedaa baaba.
Horta Liicaad hadalkiisa wax badan oon kasii dhaa hadeertaan ma oga jeedo. Dhanna markaan u fiiriyo oo weliba aan yani sida positiveka ah aan ka fiiriyo, horta Liicaad wuxuu ku hadlay hadallo u baahan in badan laga fikiro. Weliba arrintan waxay ila qumareed aniga imaatinka ee gabadhan ay imaatay magaalada Muqdisho, horta wax dhibaato ah iyo wax saameyn ah hadeertaan kumayna yeelanin qof, yani waxaa weye shacbiyadda ummadda reer Muqdishood. Keliya gabadhan dhalinyarada ah waxaa lagu haystaa waxay tahay inay dembi ay ka gashay dadweynaha waxaa weye ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaranka Soomaaliyeed. Waxa keliya oo laga doonayo waxay ahayd raaligelin. Horta hadal baa cajibiyo hadeertaan u lahaa oo yani uu kusoo aan arkayay intuu hadalka waday, yani xikmad Ilaahay soo dhaafiye ee taas waan dhihi karaaye. Dadkii waxaa weeye Waxaa aragtay qarax iyo balaajin waddan ka dhex abuurayeen ayaaba intii la cafiyo, qaarkood la soo dhaweeyo, qaarkood madax laga dhigo, qaarkood yani maanta intii la qabto xitaa waxaa weye wiilkii gabadha ugu dambeey maalin dhaweyto isku guurinaya ujeed maxkamadda ciidamada qalabka side ee taliya Shuute intuu soo qabtay uu yidhi ha la isku guuriyo. Maxkamadda inay wax disho keliya uma joogto, inay wax xafiisana way leedahay. Horta haddeertaan Habboon Nuuro dagaalkiisu u socday, meelo badan uu gaaray, xitaa Maama Qadan Qaran waxaan arkayey kolley ayada laftirkeeda ciyaal Xamar maalin dhaweyto intay madaxa saaratay wadatay, laakiin markii khilaafkan dhacay kadib waxaa weeye jawaab iyo hadal aanan maanta waxaa weeye ku habboonayn inay ka bixiso ayaan arkayay inay la dulmartay kabaha dhalinyaradii reer Muqdisho. Sidoo kalena waxay fariin xitaa u dirtaan arkayay Maama Jawaahir oo ah maamada haddeertan inta badan lagu dhegan yahay. Maamadaas horto madaxweynaha dowladda federaalka Somalia horta waxaan u malayn doonaa in qalaad badan oo maamadaas ka dhacay in kolley uu garawsan doono maamadaasi isagana si xaajo gooni ah inay budo gooni ugu tuman tahay, oo in badanna labadooda ay ka wada hadli doonaan maamada waxyaalaha qaladka ah ee ku dhaqmayso. Intaa markaan oga soo tago, horta aniga Habboon Nuuro waxaan leeyahay raaligelintii laga rabay horta waa ay bixisay, weliba hees bay soo qaaday. Sidoo kalena bulshooyinta ummadda reer Muqdisho waxa ay tidhi war waa idin raali gelinayaa, laakiin waxa meesha ka soo baxaa waxay tahay ninkii waxaa weeye kolley loo caayay dartiis cirdigiis loogu gafay, isagoo difaacayo ciyaal Xamar, weliba difaacayo qof walba maanta meeshuu usoo daawasho tago, usoo dalxiis tago ee Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, isagoo difaacayo dartood yani intaas o dhan gaf loogu geystay ayaa macnaha mar kale dab yani waxaa weeye dab ma dhihi kare, yani waxaa weeye waxa uu soo toosiyey ummadda shacabka Soomaaliyeed, weliba khaasatan reer Muqdisho, oo uu yidhi meel walbood joogtaan dalkii xitaa gudihiisa maaha, dibaddiisa joogtaan xitaa soo bannaan baxa. Waxaan idinka doonayaa gabadha inaad xumaysaan ma aha, ee keliya waxaa yacni la doonayaa inaad daarataan taraq ah oo aad tidhaahdaan aniga haddii aan nahay ciyaal Xamar oo aan nahay nin yacni aaminsan Soomaalinimada, ma rabi mana doonayey cid maanta iga faanta aniga. Liicaat wuxuu ku celcelinaya uu leeyahay meeshaas team team wax laha ka jiro Hargeyso, qof walba hadalkaa ku hadlaa, macni Liicaat kor ku hadlay, waxaa weye dhalinyaro badan oo meesha kasoo carareen ku hadleen, Khaalid Kamil oo beri dhaweyt yani waxaa weye iska jijoogay magaalada Muqdisho xitaa ereyada markaas kor ku hadlay. Yani shaksi walba oo yani magaalada dareema Muqdisho inuu yani usoo nafaas tago ayaa ereygaa lagu qanciyaa. Macnaha horta ma diidanin gabadhan inay show ku qabsato magaalada, laakiin waxaa la tusinayaa keliya mataqaanaa, waxaa la tusinayaa horta waa xoog la dhahaya ma jiro. Abwaandaahagaasa yani nimanka gabadha iyo kuwa badan yani dirqiyo oo waxaas xoog baa looga keenay iyo waxaas xagga dhig horta, budadaas adi aad tumatay Liicaatow xaggaa dhig horta. Mideeda kale waxaan maqlayay in la lahaa yani waxaa weeye Marwaan Yare iyo sidoo kale gabadhii Haboonuureed si deg deg ah magaalada Muqdisho uga baxan. Shalay waxaa lagu dheganaa soo Haboonuure keligeed mahan, wiilkii yani soolama leen waa wiilka anagii anigu nabaa soolama leen. Hadda sheekada waa ka tagtay. Waxaa leeyahay labadooda waa inay si deg deg magaalada uga baxaan. Haddii 24 saacad gudaho haddana ay kusii jiraan magaalada, waxaa dhici doonto kolley ciyaal Xamar shaqadooda qabsan doonaan. Waxay leeyihiin reer Hargeyso waxay caayeen arkayay ninka Dayaxdal Nuurshe ah, waxay lahaayeen hadal jilicsana wuxuma dumarba erey noocaas oo kale ah, heese laxan hadda ka hor la saaray, heese hore hore loo qaaday laxankooda intay soo qaateen, waxaan arkaya iyagoo ninkaasi ku caayeen reer Hargeysa. Waxaan arkaya iyagoo si kale ay lahaayeen reer Somaliland gebi ahaan baan dhehe, ayagoo ay lahaayeen dumarka miyaa la ciilaa, dumarka miyaa yacni ka raadinaysa inaa xaagataan. Su-aal yar baa idin weydiinayaa oo khafiifoo sahlan. Gabadhii Mrs Wal ahayd oo haddan dalka Maraykan ku sugan, hadda ka hor markay intay diyaarad ku tagto laga soo celiyey waxaa weeye Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa, ee marka dambe intay gaari xitaa waxa weye ku tagtay ay yani by foot may dhihi jireen gaalada, intay gaari intay halkaa ka raacday magaalada Muqdisho ay ka baxday si ay u socotay yani halkaa ka gashay, maxaa lagu sameeyey? Saacado gudahood intii jeelka lagu hayda kadib la soo celiyey. Gabdhihii halkaas tagayoo dhan qaarkood xitaa taa lamaba dilinbe. Gabadha ugu dambeysay mayd waxaa la yidhi midka waa midka lasii waday, waxaa ugu dambeeyay midkii lasii waday. Gabadha ugu dambeysay waxay ahayd Nini Dance, oo xitaa wax foodada ugu weyn haddeertaan Habboon ku kiciya waxay tahay Nini Dance oo ah gabadh Soomaaliyeed oo aanan ahayn yani waxaa weye islaan meel kale kasoo jeedo, yaa intii la qabtaa cunugeeda inta laga qaada la jir dilay, wax doo xuldan lagu sameeyey, kadibna la yidhi haye magaalada nooga baxa, waxaa aragtay lagula dhaqmay. Waxaad leedihiin dumarka looma gafo.
Dumarka in loo gafo cidda laga barto ayo. Horta laga bartaa laga badiyaa, ma maqli jirta ilaa Hargeyso? Laga bartaa laga badiyaa sheekada hadda taagan tahay. Iska dhaaf yani miniminida waxaa weeye xaggee ka dhacday iyo intay saa ka noqotay gabadha. War gabadha cidna kuma dhegano, magaalada ha joogto, meesha ha ku dalxiisto. Gabadha hadda way baashaalaysaa, waxba kama maqno. Maalinba yani meel hor lay tagtaa, maalinba meel hor lay tagtaa. Marka waxa jira waxay tahay gabadhan cidna uma baahno, dalkeeday joogtaa, waxna la dhihi maayo. Idinka saa wax u dishaan loo dili maayo, sidaa yani cirdigeeda ugu gufteen loogu gafi maayo. Way joogaysaa, laakiin magaaladaas siduu the King of City sheega weeye, waxaa show ku qabsan kartaan keliya badda intaa tagtaan, doomo intaa qaadataan, waxaa weeye badda korkeeda yani ku qabsada showga aad yani waxaa weye doonaysaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midkii kulmi doona xaqiiqada muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba nagu soo birtaan cusub tahay. Haddaan hor joogtin waxaad sugaysaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsii.